Waa gartay, duwana waa ka shaysa, waqooyiga ka xigtaa miyaa? Waa gartay, nimankii fiiqaan saarnaa xabadiinna ma soo gaadhaa fiiqaan saarnaa? Maya, fiiqaan nimanka saaran ee duwana hortiisa taagan ma soo gaaraa? Qoryiina ma soo gaaraa?
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa ciidanka Puntland oo markaas si taxadar leh buuraha Calmiskaad kaga dagaalamay. Askartii kale iyo saraakiisha kale si taxadar leh ula hadlayaan si aysan ugu qaldamin meel nimankii ay ku xareysan yihiin. Arrintaas waa falanqeyn doonaa iyo dadaalkii dagaalada halkaas loo galay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Puntland oo isla markiiba ku bariiqatay ama ku dhiiqatay shidaalkii Soomaaliya ee markaas la sheegay in Soomaaliya 10% ama 5% ay qaadanayso. Durba waxaa kasoo jawaabay wasiirka arrimaha gudaha ee Cabdifaarax Juxa. Juxa waa nin federaalkana arrimaha gudaha kasoo noqday oo wasiir kasoo noqday, Puntlandna hadda wasiir u ah. Marka degdega, waxyaabaha degdega ama marka qaar fashil ku gelin karaa. Dadka mucaaradka waxay aad u mumuneen shidaalkaasi qaabka loo maareeyay in Soomaaliya la dhacay, waxyaabo kaloo fara badan ay baraha bulshada geliyeen, laakiin ayagu waxay kaga duwanaayeen waxay adeegsadeen dad baraha bulshada uga shaqeeyo oo cayayaanka baraha bulshada waxa loo yaqaan taasay adeegsadeen, laakiin ayagu si bareed ah umaysan imaan. Weliba Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo kumaysan degdegin oo arrintan way ka gaabsadeen. Marka wax badan inay ka fahamsan yihiin laga yaabaa arrinta shidaalka oo aysan ku degdegin, sababta ugu degdegeen oo arki doonaa. Dhanka kaleeto, xiisadaha ka taagan dhanka iyo Ceerigaabo iyo SSC Khaatumo iyo xaaladoodina waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo ka quusatay markan aqoonsi kadib markii si toosa loogu sheegay in Maraykanka uusan waxba aqoonsanin. Dal Maraykanka uu aqoonsanayo qorshaha ugu jirta maba jira layiri. Soomaaliyana madax bannaanideeda xushmeynayna, taasoo shalay markii la sheegay la yaab ku noqotay Somaliland. Waa soo qaadan doonaa Ethiopia iyo Eritrea oo iyadana markaasi xaaladooda weji kala yeelanayso, marba mar ka dambeyso baasha waa isku sii dhadhawaanaysaa, waa laisu gurgurinaya. Ayadana waa soo qaadan doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Horta waxaan ku hormaraynaa ciidamada Puntland dadaal dheer ay galeen oo dagaal aad u culus ay la galeen kooxda Calmiskaad ka dagaalamaysay. Calmiskaad buuraha meesha ugu dambeysay ayayna markaasi ku sugan yihiin. Nimankan waa niman duurgal ah oo dhibaato badan ka geystay Puntland gudaheeda, dhaqaalo badan iyo lacag badan oo baadana ka qaaday dadka shacabka reer Puntland. Ciidamada Puntland dhexday u xirteen, dagaal ba'an ay la galeen, muddo ayayna markaasi ay daba taagnaayeen. Hadda buurihii Calmiskaad qaybta ugu dambeeyay aagga Miraale waa meeshan hadda ay saaran yihiin. Marka meeshaas ma joogtaan, fiiqaas ma soo gaarteen, ma aragtaan nimanka cadowga ma ay saaran yihiin, waxaas ay telefoonada iskula hadlayaan. Marka si taxadar leh ayay dagaalka ugu jiraan. Waxay rabaan nimankan ayagoon dhaawac badan iyo dhimasho badan ay soo gaarin in nimankan meesha ay ka saaraan. Taas ayaa marka dadaalka ay muujinayaan ciidanka Puntland, horumar weyn way ka gaareen dagaalkiina muddada 4 bilood oo socday, marba marka dambeyso tilaabo horle ayay qaadeen. Marka waxaan leenahay hambalyo reer Puntland, dadaalka ay muuqato. Midda kale, wasiirka markaasi arrimaha gudaha ee Cabdifaarax Juxa oo markaas ku bariiqday shidaalkii arrinteedii oo si degdeg uga hadlay. Wax markay soo baxaan ee baraha bulshada soo galaan laguma degdego. Shidaalka Soomaaliya horta 5% ama 10%, 5 guna ah iyo 5 caadi ay qaadanayso, 10% qaadanayso, 90% ay qaadanayso muxuu yahay? Maxaa la yidhahdaa, sidee ku dhici kartaa? Dadku way isweydiinayaan. Waxaa lagu leeyahay Sacuudiga arkaysid 5% ka bilaabay markuu bilaabay shidaalka in loo qodo loo saaro oo loo bilaabay 5% oo ka bilaabay, sababtoo ah shirkadda markaas wax baarayso shidaal markii la qodayo halka ceel 100 milyan ka badan in lagu baaraa laga yaabaa. Matala 3 ceela lagu baaray 300 milyan noqone. Marka waxay ku leedahay shirkaddu hadda aan percentage kala qaybsanno oo aan wax ku heshiino, ama 50% ama 60% ama 70%, waxay noqoto aan wax ku heshiino, adiguna ismaalgeli oo lacagaha baarista ku baxaya bixi, ama aysan ahayn anaa isqarash gareynayo wixii ugu baxa anaa isku qabee, adiga waxaad noo sameysaa maxaa leedahay hadhow xisaabta sida aan usoo ceshto 5% aan kaaga bilaabeynaa, kadibna 10 aan gaarsiinaynaa, kadibna 15, 20, ilaa iyo inta sano lacagteeda iisoo laabanayso, kadibna waxaan gelaynaa heshiis caalami ah oo sharci ah. Haddii Soomaaliya heshiiskaas shidaalka loogu baaray ee ka baxdo lacag 300 milyan ah waa lagu leeyahay, oo waxbaa loogu baaray 3 ceel oo shidaala loo baaray magta qarash ku baxaysa soo noqday. Haddii marka Soomaaliya ay ka bixi weyso heshiiskana dhaqaale ahaana looga jaranayaa, oo waxaa looga jaranaa percentage ugu badan ayaa laga qaadanaya oo 90% ah waxaa qaadanaya shirkadda, 10%na Soomaaliya loo celinaya. 5 waxaa laga yaabaa qaab service in loo siiyo oo ama hub lagu siiyo ama wax kale, 5na waxaa laga yaabaa in si toosa loo siiyo oo cash loo siiyo. Marka taasoo kale waa heshiis Imaaraadka Carabta sameeyey markii loo baaray, Sacuudiga sameeyey, Libiya sameysay, Kenya ayaa sameysay, weliba kasii hooseeyo 3% lagu bilaabay gobolka Turkaanada loo yaqaano shidaal hadda kor laga baaray. Marka adduunku wuu jiraa, shuruucdaas way jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu wax fahmo.
Inaa wax la soo ordo marka durbaba ee dowladda Soomaaliya wadankee dhacday, shidaalka Turkiya dhacay, waxaan shuruucda caalamiga jirto in dadka barofesoonada wax bartay ayaa la weydiiyaa. Haddii taas is dhicaynina, inaad wax iskala soo ordo ama mucaarad aa hor ordo ama qabiil aa hor ordo, wax micno ma samaynayso. Marka Soomaaliya faa'iiday qabtaayo 10% oo shanna waxaa la dhahaa gunaa, shanna caadi u qaadanayso ayay helaysaaba, ayadoona lacagna ka bixin, waxna maalgelin, dhaqaale khasaarana uusan soo gaarin ayaa lacagta deynkeedana iska gudaysaa, shidaalkeedana hadhow 70% 80% ay qaadanaysaa ayada. Hadda ma fahanteen meesha shidaalka iyo arrinteeda meesha ma ka fahanteen? Marka halkaas ku shaki baxa, shidaal layska qaadanayo ma jirtee, shirkadii lacagta ay ku baartay dib loogu celinayaa, intay dib ugu soo laabanaysana inta badan ayadaa qaadanayso. Maalinta shidaal qodista ay bilaabato ayayna bilaabanaya, wixii ka horeeya waxba ma jiraan. Maalinta beri haddii lasoo saaro, wixii beri la dhoofiyo ay ka bilaabanaysaa. Marka taas waa wax iska caadiya in dhacmo Soomaaliya la dhacayna ma jiro. Soomaaliya dhulkeeda iyo shidaalkeeda waxeeda ayadaa madax banaan. Arrintaas meeshaas kaga gudbaynaa. Dhan kaleeto, deegaanada Ceeri Gaabe iyo Dibqarax iyo Masagan iyo aagaasi aan sheegaynay, dad xoolo dhaqata ayaa markaasi lagu rasaasayey oo ku sugnaa aagaasi, waxaana dadkaas xoolo dhaqatada kasoo jeedan SSC Khaatumo. Ciidanka beesha Habar Jecla ayaana markaas dadkaasi xabadeeyey, inkastoo dadka ay wax dhibaata kasoo gaarin rasaasta lagu soo furay oo markaasi muddo lagu furay dad reer miyi ah oo intooda badan aan qoryo wadanin ayaa la sheegay in markaa iska xabadda ay ku fureen dadka reer miyigana, halkaas ay ka baxsadeen ayagii xoolahooda si nabad ayagoo nabad qaba ayay markaa dhanka SSC usoo gudbeen. Ciidamada SSC halkaas gaarayna way waayeen nimankii maxaa la yidhahdaa beesha Habar Jecle wax halkaas ku weerar way ka waayeen meesha, kadibna waa isaga soo laabteen. Marka waxay kasoo korra halkaasna waa soo gudbi doonaa. Dowladaha Ethiopia iyo Eritrea xaaladoodii cirka ayay jirtaa, dagaal iyo hanjabaad iyo markaasi wuu soo dhamaaday. Maalin maalinta ka dambeysana waa si gurgurinayaan. Ciddii markaasi roon ayaa reerka u hari doonto. Eritrea dhulkeeda difaacanaysa, Ethiopia dhul islaamada duulaan ku tahay. Abiy Axmed 303 milyan ayuu markaasi oo askar ayuu tababarayaa, waana mid uu doonayo inuu ku qabsado dowladaha Soomaaliya iyo markaasi Eritrea. Sida ugu suuro gasho hadba meesha oo ishiisa ka arko ayaa markaasi isku tuuri doonaa, ishiisa laga arkaa, ishiisa lagu dilaayo. Marka hadda nimanka la yirahdo Eritrea wuu ka quusanayaa marba marka dambeyso, maadaama awoodooda ay la soo baxeen, banaankana iskeeneen, waxbana aysan qarinin, saacadda la joogay leeyihiin annagu dagaal ayaa dirowna. Dhan kaleeto haddaan aadno deegaanadii markaasi Aadan Yabaal iyo Aboorey, dagaala ayaa ka socday shalay maanta. Aagga markaasi loo yaqaano Yosooman iyo Aboorey intuu dhexeyso dagaal ka dhacay. Dagaalkaasina muddo ayuu socday, 3 maalmood gudahood ayuu markaasi dagaal, 3 maalmood ayuu socday dagaalkaasi. Saddexda maalinba maalin laysku nasanaama jirin. Marka waxay kasoo kordho arki doonaa dagaalkaasi. Siyaasadda guud ee Soomaaliyana weli waa la isku diidan yahay, oo waxaa waaye isqabqabsiga aad ayuu u tiro badan yahay. Qoloba qolada kale waxay leedahay way qaldan tahay, Soomaaliya meel u socoto ma lahan, kooxii lagama saarin, in ciidamadii ATMIS ee ku sugnaa Shabeellaha Dhexena waa soo guureen. Hadda marka wadooyin badan iyo duldoolaa dowladda kusoo furmay, waxaa u malaysaa waxyaaba badan inay isdoondoonanayaan, laakiin dowladda waxaa looga fadhiyaa howlgalla aad u weyn. Marka waa arki doona waxay kasoo kordho waxyaaba fara badan oo propaganda oo la baafinaya jirto. Marka Somaliland waxay ka quusatay aqoonsiga ay raadinaysa muddada ay markaasi dhehaysa aqoonsi hel rabnaa, Maraykankana sii rabo, way ka quusatay. Haddana waxaa waye afkiiba juqda gabay ayaan maqli jiray. Somaliland hadda way aamusan tahay, waxayna la aamusan tahay maadaama markaasi ay waayeen aqoonsiga Maraykankan u sheegay cid u aqoonsana inaysan jirin. Arrintaasna arrin la yaab leh wadna xanuun ay ku riday Somaliland. Marka waxaa la rabaa Cabdiraxmaan Cir 5tan sano wixii uu ku mudadaali lahaa shacabka reer Somaliland, awalba mudadaala lagu waday, wuxuu triibkan ugu talagalay in ku mudadaaliyo ayaan arki doonaa, maadaama ictiraafka meeshaas uu ku fashilmo. Muuse ayaa kaarkaas 7 sano kusoo xoqonayay, haddana Cabdiraxmaan Cir raba inuu 5 sano ku xoqdo, laakiin waa suurageli laadahay. Weji kale iyo qorshe kale ayaa markaas looga baahan Cabdiraxmaan Cir la yimaado. Barnaamij shar garay meel fogaarsiinta barnaamijka barnaamijka lagu mudan waxaa leenahay fi amanillah.